Wuxuu yidhi Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim: "Dacartuu marbay malab dhashaa ood muudsataa dhabaqe. Waxaan ahay qaraar iyo macaan meel ku wada yaalle. Midigtayda iyo bidixdayda waa laba mataanoode. Mid waa martida soora iyo maata daadiisa, midina waa midye xiirayiyo murya deebaaqe." Ereyadaas haddaa si fiican u fahantay, waxaa hubaal ah kala bar micnaha muuqaalkan uu xambaarsan yahay waa aad fahantay. Ninka aan ka hadlaayo waa Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu ahaay hogaamiye laba shakhsiyadood oo kala duwan ee gudihiisa ku kulantay. Wuxuu ahay Madaale karti badan oo shaqo wanaag ku suntanaa. Wuxuu ahay bulshay dabeecad wanaagsan oo aan isla weyneyn, dadkoo dhan dhegaysta, iskuna daya inuu qanciyo. Wuxuu ahay masaakiin umaciine, carruurtoo dhan waddooyinka ka aruuriya, mustaqbalkoodana dhisa. Hogaamiye Ilaahay ku manaystay aftahanimo heerkeedu sarreeyo. Hogaamiye ee u fududeed guubaabinta, dhiirigelinta iyo beerlaxawsiga ummadda. Nin hadduu hadlo inta kale ay dhegaystaan, kama badbadinayo, oo waxaa tusaale kugu filan markuu ku hadlayay qaadka. Wuxuu ku tilmaamay sifa ahaan firdhiye, baktiye, cuduriye, dilaha qabka bini'aadanka iyo kuwo kale. Inta cuntana wuxuu ku tilmaamay waxmabarte, matabcade, isticmaar ushaqeeye iyo sunliqe. Sidoo kale wuxuu ahaa nin aad ugu liita diinta. Wuxuu ahaa nin si xun u ficil qaata. Wuxuu ahaa nin xukunka jecel in ka badan qof kasta. Wuxuu ahaay maata xasuuqe. Wuxuu maalin cad amray in shacabka lagu weeraro hubkii laga iibiyey canshuurtooda, oo layskama indhatiri karo wuxuu ka sameeyey gobollada waqooyi ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Wuxuu ahaay nin wax kasta oo dhisay dumiyey, bimacna alkelima. Jaalle Maxamed Siyaad Barre meeshuu ku dhashay iyo waqtigii oo dhashay layskuma waafaqsana, oo khilaaf badan ayaa ka jira. Waxaa la sheegaa inuu ku dhashay aagga Laas Gacal oo ka tirsan degmada Shilaabo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Diiwaanka kacaankan waxaa ku xusan inuu ku dhashay gobolka Gedo 1919-kii. Jaalle Siyaad Barre waxaa isku raacday agoonnimo iyo rajinimo. Adeerkiisa Xirsi Barre ayaana la wareegay korriimadiisa. Jaalle Siyaad Barrena mar kale ayay noloshiisa muruga haraysay, waxaana lagu dilay dagaal beeleedyo. 3 sano kadib markii la dilay adeerkiis oo ku beegneed 1936-dii, ayuu go'aansaday inuu isaga hayaamo baadiyaha. Wuxuu tegey magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusmareeb. Kadibna wuxuu ka sii aaday xeradii ciidamada ee Beledweyn, halkaas ayuuna iska qoray. Markuu tababarkii dhammaystay, waxaa loo wareejiyey Muqdisho, waxaana la geeyey xeradii tababarada ee Xamar Jajab. 1939-kii ayuu ciidanimadii isaga tegey, wuxuuna ku laabtay baadiyihii, sababtoo ah waxaa la dilay adeeradiis oo kale ahay Maxamed Barre iyo Jaamac Barre. Wuxuu ku biiray ciidamada Ingiriiska 1941-dii. Isla sanadkaas ayuuna helay dallacaadiisii ugu horreysay. Dallacaadiisii labaadna wuxuu helay 1943-dii. Nairobi oo ah caasimadda dalka Kenya ayaa tababar loogu qaaday. Tababarkaas kadib ayuuna noqday kormeere koowaad. Talyaanigii ayaa waddanka dib ugu soo laabtay. Markaan Jaale Maxamed Siyaad Barre waa saddex xarigle. 1952-dii ayaana tababar Talyaaniga loogu qaaday. Tababarkaas markuu soo dhammaaday ayuuna qaatay xidigtiisii ugu horreysay, wuxuuna noqday sargaal. Xidigtiisii labaad ayuu qaatay 1955-tii. Xidigtiisii saddexaad ayuu qaatay 2 sano kadib oo ku beegneed 1957-dii. Sidaas ayuuna dhammo ku noqday. Sanad kadib oo ku beegneed 1958-dii ayaana loo magacaabay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir. Halkaas ayuuna uga sii tallaabay xafiiska guud ee taliska booliska Soomaaliya. 12-kii Abriil 1960-kii waxaa la dhisay ciidamada xoogga ee Soomaaliya, waxaana taliyo looga dhigay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Siyaad Barrena waxaa laga dhigay ku-xigeen. Sanad guuradii afaraad ee dhisidda ciidanka xoogga Soomaaliya, ciidankii xoogga Soomaaliya wuxuu dagaal la galay ciidankii boqortooyada. Sanad kadib dagaalkaas, Moscow oo ahayd caasimadii Sofiyeetka ee xilligaas, haddana ah caasimada Ruushka, ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Maxamed Siyaad ayaana lagu bedelay booskii Jenaraal Daa'uud, wuxuuna u dallaacay darajada sarreeye guuto. 1969-kii waxaa la dilay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ahay madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas. Kacaankii ayaana curtay. Sidaas ayuuna Jaale Maxamed Siyaad Barre ku noqday madaxweynaha Soomaaliya. Fikri ahaan, Jaalu wuxuu aaminsanaay afkaartii Karl Marx iyo Vladimir Lenin. Afkaartaasuna waxay ahayd in dadka dhan ay siman yihiin, hantidoo dhanna ay dowladda leedahay. Waxaa la hirgeliyey nidaam iskaa wax u qabso ah. Waxaa la dhisay isbitaallo, wadooyin, iskuullo waxbarasho iyo goobooyin bulsho. Dowladdu waxay gacanta ku dhigtay bangiyadii, warshado wax soo saarna waa la hirgeliyey. Sidaasna Soomaaliya waxay ku noqotay dalka dhex ifaaya geeska Afrika iyo guud ahaan Afrika oo dhan. Jaalle Siyaad Barre oo markiisii horeba askari ahay wuxuu awoodda saaray dhisidda ciidanka. Ficlan wuuna sameeyey, oo wuxuu dhisay mid ka mid ah ciidamadii ugu adkaay Afrika ee xilligaas. Dhinac walbana way ka diyaarsanaayeen. 1972-dii waxaa la qoray farta Soomaaliga. Waxaa la bilaabay ololo waxbarasho oo mii iyo magaalaba laga sameeyey. Dugsiyadii ayaa la fasaxay. In ka badan 1 milyan oo ruux oo isugu jira arday iyo macallimiin ayaa loo kala diray gobolada dalka. Xilligaas iyo ka horba waxbarashadu waxay ku koobneed inta talada hayda iyo inta ka agdhow. Intaas oo keliya ma ahan, sidoo kale waxaa la furay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaas oo waxqabada aan soo tiriyey waxaa lagu xaqiijiyey 7 sano gudahood. Haa, 7 sano gudahood. Haddiiba aad Siyaad Barre ka sheekeynaysid, waxaa mustaxiil ah inaad iska indha tirtid dagaalkii Ogaadeniya ama dagaalkii 7-7, dagaalkaas oo ahay taariikh dahabi ah oo Soomaali usoo hoyatay iyo meeshii ugu sarreysay oo aan gaarnay awood ahaan taariikhda casriga ah, ayaana ahayd mid ka mid ah meelihii oo jabkeennu kasoo bilowday. Xadaaradeennii, awoodeennii iyo Afkeeniiba uu ku dhumay. Waana waqtigii ay soo bilowdeen jabhadihii riday dowladdii kacaanka. Sida aan sooyaalka ku aragnay, daaquud walba oo awood isbidaa wuxuu faraha la galaa xeerarka kooniga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu noo jideeyey. Jaale Siyaad Barrena wuxuu soo saaray xeerka qoyska 1975-tii. Aayado ku jiray Suuratu Nisaana wuu ku jeejeesay. Soomaali say u dhan tahay oo fac ka fac muslimiin ahayd hal dhinac ayay ka istaageen qadiyadan. Culimmadii Soomaaliyeed ayaa ganafka ku dhuftay xeerkan oo la yimid kacaanka. 18-kii ilaa 19-kii Janwari 1975-tii waxaa maxkamaddii Badbaadada lasoo taagay 35 ka mid ah wadaadadii kasoo horjeesatay xeerkii qoyska. Guddoomiyaha maxkamaddu wuxuu ahaa Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf. Waxaa garbihiisa kala fadhiyey Cabduqaadir Xaaji Masale iyo Xasan Yuusuf Nuur. Xeer ilaaliyaha waxaa ahay Jenaraal Cabdinuur Yuusuf Axmed, wuxuuna ahay ninkii dacwada kusoo oogay wadaadada. Jenaraal Maxamuud Geele Yuusuf ayaa xukunkii ku dhawaaqay. Wadaadadii xeerka qoyska hor imaadana qaar dil ayaa lagu fuliyey, qaarna xabsi 20 ilaa iyo 30 sano u dhexeeya ayaa lagu xukumay. 10-kii wadaad ee dilka lagu fuliyey waxay kala ahaayeen Sheekh Axmed Sheekh Maxamed, Cali Xuseen Warsame, Ciise Xasan Axmed, Sheekh Muuse Yuusuf, Axmed Liibaan, Maxamed Siciid Xirsi, Sheekh Cali Jaamac, Aadan Cali Muuse, Cismaan Jaamac Maxamed iyo Yaasiin Cilmi Cowl. Lix ka mid ahna waxaa lagu xukumay 30 sano oo xarig ah, waxayna kala ahaayeen Aadan Nuur Cilmi, Maxamed Samatar Cali, Cabdi Salaad Cabdulaahi, Xirsi Xuseen, Aadan Cabdulaahi iyo Xasan Barre. 17-ka soo hartana waxaa lagu xukumay 20 sano, waxayna kala ahaayeen Axmed Maxamed Cismaan, Cabdi Cali, Cali Cabdulaahi, Maxamed Maxamuud Weheliye, Axmed Cali Yuusuf, Shariif Maxamed Yuusuf, Cabdulaahi Faarax Cigaal, Xasan Cawaale, Ismaaciil Xasan Aadan, Maxamed Cabdi Abubakar, Cumar Sheekh Cali, Cali Mursal Maxamed, Bashiir Sheekh Maxamed, Cabaas Muuse Faarax, Yacquub Maxamed Macalin iyo Xasan Macalin. 23-kii Janwari 1975-tii Raadiyo Muqdisho waxaa laga sii daayay akhbaarta sheegaysa in wadaadadii ka hor imaaday xeerka qoyska 10 ka mid ah dil toogasho ah lagu fuliyey, intii soo hartana lagu xukumay 20 sano ilaa iyo 30 sano xabsi u dhexeeya. Guux dadweyne ayaa bilowday oo looga soo horjeedo xukunkii kacaanka. 1978-dii waxaa fashilmay afgembi lala damacsanaay kacaanka oo la rabay in lagu majaxaabiyo. 17 ka mid ah raggii lagu tuhmay in ay ka dambeeyeen afgembiga qoraxda ayaa laga qariyey. Hadda waa tuhun oo keli ah. Wixii intaas ka dambeeyey waxaa issoo tarayay jabhadaha ka dhanka ah kacaanka. Inta ugu badan qabiilada waxay samaysteen jabhado ka dhan ah xukunka Siyaad Barre. Kacaanka dagaalkii ugu qaraarayay oo jabhadaha la galo wuxuu ka dhacay gobolada waqooyi. Ciidamadii kacaanka duqeymo ah loo kala meeldayin ay waxay ka geysteen miyi iyo magaalaba. Jabhadaha dagaal kula jira iyo shacabkana maysan kala saarayn. Shacabka aana waxba galabsan iyo jabhadahana hal ul oo isku mid ah ayuu kacaanku u watay. Shacabkiina waxay noqdeen kuwo dhibanayaal u ah dowladoodii oo hantidoodii burburisay, qaarna naafaysay, qaarna qoraxdaba ka qarisay. Dhaqaale burbur baahsan ayaa dhacay. Jaale Maxamed Siyaad Barre oo aan ahayn madaxda maanta oo kale, hantida shacabkana aanan dhunsan, ayaa waxba ka qaban waayey dhaqaale xumada iyo macluusha baahsan ee waddanku habsatay. 15-kii Maaj 1990-kii Maxamed Siyaad Barre waxaa loo geeyey waraaqadii la magac baxday Manifesto. Dadkii waraaqadaas saxiixay hurmuudkan u ahay waxaa ka mid ahay Aadan Cabdulle Cismaan, Jenaraal Maxamed Abshir, Sheekh Mukhtaar, Doctor Maxamuud Sheekh Axmed, Xaaji Muuse Boqor iyo Doctor Ismaaciil Jimcaale. Warqadan waxaa jaalaha looga dalbanayay in uu xukunka dib ugu celiyo gacanta shacabka. Jaale Siyaadna inuu qaato dhambaalkii ku qornaya manifesto iska daayey, dadkii wax ka saxiixay 45 ka mid ah ayuu xabsiga dhigay. Guntii iyo gabagabadii, waxaan hubaa inaad markhaati igala tahay tixdii aan qaybta ka soo qaatay ee uu tiriyey Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim inay ku dabaqmayso Jaale Maxamed Siyaad Barre. Laakiin waxaa xusid mudan, tixdaas asaga looma tirin. Ani ahaan fikirkeyga, awooddii iyo hibadii oo Ilaahay siiyey jaalaha hadduu sida ugu saxan u isticmaali lahay, hubaal Soomaalisay u dhan tahay daruuraha ayay dhaafi lahayd, laakiin ma dhicin. Haddaa halkan soo gaartay, muuqaalka la garay, halkan igula saaxiib, asxaabtadan u shargaray. Aad ay umahadsantahay.